Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay, taasoo ay hay-adda FAO ay kaga cabanaysay wasiirka iyo wasaaradda beerahaba inay musuq maasuuqday mashaariica ay doonaysay inay Somaliland ka hirgeliso oo dhanka beeraha ku waajahnaa. Waxaana wasiirku kaga jawaabay eedeymahaasi iyo warbixintaasi ay Qaramada Midoobay soo saareen sida tan.
Qolada la yidhaha UN Monitoring Group ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen, ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go-aanu ka qaadanay seedkii openka ay dalka iman jiray inaanu runtii yaraynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Waana iminkan oonu caddaynaya, waddankan uma baahna seed dibadda ka yimaada oo ayna labka wasaaradda aan soo marin. Waanu joojinay, waayo waxaanu aragnay inaan seedku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey. In seedhadhka markaan wasaaradda la wareegnay, 25 shirkadood ayaa keeni jiray seedhka waddanka, oo runtii ayna cidina ay ogeyn meesha seedhkaasi halka uu ka yimid iyo cidda wadda.
Wasiireen, warbixinta ay soo saareen Qaramada Midoobey ee ku aadan hay-adda FAO waxay ku sheegeen in adoo wasiirka beeraha aad cid gaara ugu xidhaso maalgelinta ay sameynayeen dhanka beeraha. Arrintaas ma jirtaa inaad cid gaara ugu xidhaso?
Runtii su-aasha sida qolada UN Monitoring Group ama hay-adda FAO, su-aashaas sida runtii ay u yidhaahdeen maahayn. Keliya waxaanu hay-adaha caalamiga isku haynay, oo weliba hay-adda FAO aanu ka wada hadlayno, waxay ahayd seedka waddanka imanaya ee openka. 25 qof baa ayaa waddanka seedka keeni jiray. 25kii qofba waanu joojinay seedka waddanka in la keeno. Waxaanu isla garanay in seedku markuu imanayo waddanka cidda keenaysa labka soo mariso, laakiin waxaaba yaraatee cid gaara oo loo xidhay seedkaasi ma jirto. Oo inaga taa waxa weeyaan kolley inaanay arrintaas jirin, laakiin waxaanu ku adkaysanayaa oo inagana saxaafadda iyo shacabka reer Somalilandba u sheegaya, waddankani 25 sano ayuu seedku si open ku iman jiray. Adduunkana ma jiro waddan seedku si open ku yimaado. Waxaanu joojinay dhammaan seedharka waddanka ka dibadda inooga imanaya, ilaa seed labka wasaaradda lagu eega mooyaane, seed dambe dalka soo galaya ma jiro.
Hadalkan wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saareen ee ku aadaneyd cabashada hay-adda FAO ay ka soo wareegeen muddo iyo sidoo kale bilo aan sidaasi u sii badnayn. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhamaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya calaamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.